Shay walba oo laga ganacsado waxaa jirta meel lagu hagaago oo dadka daneynayo ay u abbaaraan. Ganacsatada qaar ka mid ah ayaa la yimid fikrado cusub ay ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho oo ah gaadiidka la raaco oo goob ganacsi loo bedelay. Jalaatada waxay dadka aad u isticmaalaan xilliga kuleelaha, waxaana lagu dhex arkaa magaalada Muqdisho mootooyin lagu iibinayo jalaato oo hab sahlan loogu geynayo halka ay joogaan dadka raba. Qaar ka mid ah bulshada oo mikrofoonka la dhex qaaday ayaa sheegaya inay soo dhaweynayaan ganacsi walba oo qaab cusub loo wado, si sahlan ay ku heli karaan.
Allah, wallaahi waa baabuur fiican oo macnaha mootada waa soo dhaweyn waaye. Qof allaale qofta markaas u baahan jalaatadaas oo ambaa taleefon xataa ka wacdo, markaas qoftiida socotay ku imaanaysaaba. Way dhaantaa mid duudka lagu wareejinayo amba gacanta lagu wareejinayo, way dhaantaa Jubba Jalaata. Waxay iyadu mootay saaran tahay, mootadaasaa wareejinaysa. Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa Jubba Jalaata, aad bay u fiican tahay, wayna macaan badan tahay. Annaga ka suuqlay ahaan maalintii $2, $3, $4 waxaan gadan karnaan gadanaa. Waase khaaliya noocaan ilayn kaberigu baasadaa naga raqiisiyaano, maadaama halka xababa nus doolar la gadaayo, masaakiinta ma wada iibsan karto. Waa ku xirannahay, waa wacnaa, waa dhararaynaa xilliga uu naga maqan yahay. Maba macnaa sidii balwadaanba ka dhiganaba, maalintii inaan laba xaba, afar xaba aan cunno maba macnaha ma joogi karnaba. Daaweyn waa wareeraynaa maalinta uu maqan yahay ama maalinta waddada la xiro, aad baa culays noo soo koraa Jubba Jalaata. Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa ganacsiga cusub. Annagu sida banaan ganacsiyaasha oo yaryarka oo laamiyada isaga ganacsado waa annagoo kale. Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa.
Meesha waxaan kasoo doonay waxay tahay jalaatadan Jubba, maaragtay, macaamiisheedana mar kastaan kasoo doontaa. Waa jalaata heesar oo macaan badan oo kal ilaaba ah. Marka waa kaasaa.
Maxaa ku jeclaata marka? Xaggee kaga imaaday?
Wallaahi meel fogaan kaaga imaaday, halkaana nu imaaday aniga gabadheeda ujeedaan oo maleynaa. Jalaatadan umaaday maalintii maku yartaa shan mar mislax maraan ka gataa. Waa jalaatii cajibiday intaan Soomaali aan joogo, jalaata lamida weligay maan arkay.
Marka ganacsigan oo mootada faa'iido ku qabtiin oo jalaatada lagu gado?
Aad iyo aad faa'iido weyn aan ku qabnaa. Hore waxaase meel fog tag xagga, hadda waxaa fadhigaaga.
Awal waxaad tegi jirtay meel oo
Meel fog waa lugeynaysaa, meelahaasaa tegay, meel dukaan, meel waxa oo saxariir rafaad. Hadda ma jiro, waa imaanay fadhiga dhadhac waa qabsanaysa, waa isku dhamaaday. In yaroo fudud waayo, wax weyn maahanba. Horeen waxaasaa waa silca lagu gelinaa intaad ka bixaysa, meel dheera tegi ma jiro. Hadda waa ka raxmad Ilaahi noo keenaba, alxamdulilah.
Burhaan Cabdinuur Xasan waa mid ka mid ah darwalada kaxeeya mootada ganacsi ahaan loogu shaqeeyo. Wuxuu ii sheegay in dadka kale ee jalaatada iibiya ay kaga duwan yihiin, qof walba ay soo wactama halka uu joogo loogu geynayo, qiimihiina laga siinayo.
Mid waa 2,000 oo shilin, mid waa 5,000 oo shilin, mid waa nus doolar, mid waa $1. Saasaan u gadnaa jalaatada. Qof walbana jeebkiisaa laga gadaa wuxuu haysto bulshada. La macaamilnaa, goobahoodaa lagu tagaa. Mootada ilaa Kaaraan bay taallaa, ilaa iyo Oodweynay taallaa, Bakaaray taallaa, Madiinay taallaa, Soobbay taallaa. Xarumo badanna waa leenahay oo baraanjiyo badan waa leenahay. Fatxi waa laga helaa, Fatxi oo dhanna waa laga helaa, Fatxi Mall oo dhan waa laga helaa, markadadoo dhanna badana waa laga helaa. Waa shabakad weyn, kulli waa laga heli karaa. Marka meesha doontaan waa ka heli kardhaan baan leeyahay qof kastow.
Dhalinyarada Soomaaliya inta badan ma shaqeeyaan. Mootadan ganacsiga ah waa shaqo abuur loo sameeyey dhalinyaradan kaxeysa mootada. Markoodii hore waxay ahaayeen darawaliin aan wax shaqa haynin, haddana nolol maalmeedkooda ayay ka helaan shaqadaani. Burhaan ayaa sidoo kale wuxuu ii sheegay in 17-ka degmo magaalada Muqdisho inay ka howlgalaan, islamarkaana markoodii hore ee baagamuuddo ahaayeen.
Abuur aad u badan bay noo tahay. Macnaha annagu maana shaqayn jirin marka hore, baagamuudaan iska hayn. Markan horena darawaliin baa iska hayn, basaska baan wadi jirnay. Marka dambe baagamuudaan noqonnay. Macnaha shaqa abuur aad u weyn bay noo tahay mootooyinka. Annagu waa shaqaysanaa, biilkeena waa keenaa, carruurteena waa ka biilnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Shaqaalaa wado, nin darawala ku qoran baa wado. Darawalka iyo shaqaalahan annagaa shaqayno. Macnaha waa nagala shaqay, kursigeenaasaas ka fadhiisanaa, waa ku harsanaa. Meesha haddaanu ka shaqaynaya wax marweyne, meelo badanna waa tagaa, sida lambar 4 oo kale, Tarabuunka oo kale, Taleex oo kale habeenkii tagaa. Macnaha waa shaqeeya, meelo fogfogna waa aadaa. Soo wacayaa lambaraan leenahay annaga. Lambarku qofka naga soo wacayaa waa free online. Intuu raba, hadduu $1 rabo, lacag kama baxayso. Shidaalka iyo waxaynu annagaa isku qabno. Annaga waxaa naga go'an oo keliya qofka meesha uu rabo inaan u gaarsiino jalaatada.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu arkaa qaar ka mid ah ganacsi ka duwan kii hore. Dadka ayaa la yaaba ganacsiga qaar, inkastoo marka dambe ay la qabsadaan. Maxamed Bootaan Yuusuf.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.